Labada musharax ee isku sidkan ee Cabdi Saleebaan Jaamac Kiniin iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ku astaysan calaamadda furaha iyo nambarka 106 oo qayb ka ahaa ololaha maalinta labaad ee xisbiga UCID ayaa magaalada Burco ku soo bandhigay cududda taageeradooda. Taageerayaasha labada musharax, gaadiid tiro badan, bahda baambayda iyo wacdaro kale oo ay muujinayeen taageerayaasha labada musharax ayaa qayb ka ahaa ololaha xisbiga UCID ee saaka.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Bulshoy dibad iyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisu uu yahay mid qura. Xisbiga loo diga rogtee, bulshoy dibad iyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisu uu yahay mid qura.
Labada musharax oo taageerayaasha la hadlay ayaa fariimo isu huwan u diray bulshada ay codka ka rabaan.
Dadka ay idinku muunadda u tihiin ee ay ka turjumaysa magaalada u joogtaan ee taageerayaasheenna ay miisaanka ay leeyihiin, waxaana rajaynayaa in miisaankaasi idinka muuqan doono maalinta 31-ka Mey ee loo dareerayo codaynta, insha Allahu tacaala. Dadka qaar waxay ku xisaabtamayaan miyaad soo bixi mise waad soo bixi waaye, laakiin innagu waxaynu ku xisaabtamaynaa codka baaqiga ee naga noqonaya tolow yaa ku soo bixi doona, insha Allahu tacaala. Inaynu horuu guuraynana waxay ka muuqataa sidaa ugu heelan tihiin taageerada milicda u taagan tihiin, wacyigelinta aa u samaynaysaan. Weliba aan ogahay inaad xafiisyada kale aynu isku xisbiga nahay aad ka howlgashaan oo caawisaan. Maanta Burco dee Burco ma aha. Insha Allah Burco Burcaynu ka dhigi doonnaa. Waxaynu ka dhigi doonnaa magaalo u eg magaalooyinka waaweyn ee dadka smartka ah ama xaragoonaya ay ku nool yihiin.
Waxqabadku wuxuu ahaa inuu adugu magaalada jooga oo cashuur ku bixiya inuu arday walba iskuulkiisa, waxaan ku idhi, halka macallinku mushaharkiisa buuxo helayo, hadday noqoto agabkii waxbarashada, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto biyihii, wax waloo inagaga xidhan dowladda dhexe. Ma aha midaad ka baryaysid ee waa midaad xaq u leedahay dastuuriya oo muwaadin waddanka u dhashay baa tahay. Dowladnimadu horta saddex bay ku dhisan tahay: waa cadaaladda, waa fulin, waana sharci dejinta. Mid baa runtii soo raacda, waxa la idhaha saxaafadda leenahay ee cadaaladdu waddanka runtii kama shaqayso. Fulintu hadday islaan imika waddadaasi ka xumaato, xorta madaxweynaha noola hadla. Waxay ahayd inay xaqeeda ku hesho magaaladeeda oo Cabdiraxmaan Adamaayar u doorataan, insha Allah uu kaga jawaabi doono baahiyaadka magaaladan. Aniguna wixii sharci dejina, insha Allah hadduu Ilaahay ugu guuleeyo, hadday noqoto xeer number 12-ka ee waxaan ku idhi kastamkii magaaladan ama degmadan Burco iyo gobolkan Togdheer xaqa u lahaa Berbere la geeyey, runtii inuu waxa weeye sharciyaadka dalkani ku dhisnaado xaq oo ku dhisnaado cadaalad oo dadka si sinaan iyo cadaalad lagu dhaqo oo ay u sinaanaan weeye. Hadday dagaalkii waddanka loo soo maray iyo halgankii loo soo maray noqoto, gobolkani lixaad lixaad ayuu ka qaatay. Intiina dhallinyarta halkan joogta ee aqoonta leh waa ina maanta la xisaabtantaan dowladda Hargeysa. Maaha dowladda Somalilandna, waa dowladda Hargeysa. Waxaa maqli jirtay markuu siyaasigu muraadkiisa ka waayay xisbi, waxaa la odhan jiray oo ka digarogtay. Gobolkan waxaa loo baahay inuu ka digarogto. Waa doorkii UCID iyo doorkii dhallinyarta weeye. Nin afkiisa la xishooda ama afgabaadsi iyo beerlaxawsi iyo af macaan iyo af siyaasi idingulama hadlaya anugu. Waxay hayeen waa xanuun weeye, xanuun iyo damqasho ayaa aniga maanta halkani marinaya. Haddii dareenkaa idigu jiro oo isbeddel doonaysaan, fartiina yaana idi eedin mar labaad, fartiinu yaana idi eedin mar labaad.
Waxa weeyaan waa inaynu si hiille oo mugle oo miisaan leh aynu codka u sinnaa. Waa inaynu maalinkan maanta ahay aynaan waxba ka agranin. Waa inaynu halkay iyagu doonayaan ee Ilaahayna raallida ka yahay aynu dhignaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waa inaynu dhignaa, waa inaynu dhignaa, waa inaynu ficilkeena tustaa Somaliland, waa inaynu raganimadeenna iyo.
Waxa weeyaan maalin walba waxa weeyaan oday 80 jira ayaa khadyaan Ilaahay naga dhigay oo meel alla meela u soconayaan aan jirin. Waa jaaniskeenii maanta, walaalayaal. Jaaniskani waa jaaniskii dhallinyaradu lahayd. Markaa waxaa loo baahanya inaan dhallinyaro ahaan aynu ugu hiilino labadan inan ee dhallinyarada, Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo Cabdiraxmaan Kiniina loo yaqaano, inaynu ugu hiilino codkeenna ayaa la doonayaa. Codku, walaalayaal, yaanu naga khasaarin.
Laba Cabdiraxmaan markaynu soo saarro, xafiisyada Burco ka furan qaar baa hadhi doona oo codsiga la keeni doona oo wixii jira ee laga doonaya labadaa xildhibaan markaynu soo saarro ka hadhi mayne.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.